Sida loo dhaho siyaabaha kala duwan ee loo dhaho yes and no. Haddii lagu dhahdo imikoo kale, "Do you pray?" Yep. Sidaa u tirahdid no, may. Imika haddaan ku dhahdo, may soo qaban kartaa albaabka, ma iga furi kartaa? Nope. Do you play football? Uh-uh. May weeyaan, uh-uh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Iqra College. Kusoo dhawow Iqra College. Waxa weeyaan waa anigoo macalin Maryam ah or coach Maryam. Waxaan idiin sheegayaa Iqra College waxa weeyaan waa collegeka lagu barto Englishka, luuqadaha, sidoo kale computer skillska, sidoo kale science-ka. Qofkii doonaya inuu kusoo biiro collegeka, hadduu Hargeysa joogo, Hargeysu toos u iman karaa collegeka xarunta mainka main campuska ee ku yaala suuqa, ama qofkii aan joogin Hargeysa wuxuu kusoo biiri karaa online courseska aan diyaarinay. Okay, today I have a very, very interesting lesson for you. Maanta waxaan idiin hayaa cashar aad iyo aad iyo aad u xiiso badan. Masha Allah, I'm so excited. Are you excited? Yes, let's start the class. Okay, maanta waxaan dhiganaynaa casharka or a lesson about ways to say yes and no. Sida loo dhaho siyaabaha kala duwan ee loo dhaho yes and no. Okay, ha iyo maya. Waxyaabaha qaar waxaan ka simanahay af Soomaaliga iyo kana waan ka simanahay qolada Englishka. Alright? Okay, ways to say yes. Waxaa ugu horeysa yeah. Yeah. In fara badan waxaan isticmaalnaa yeah, waan isticmaalnaa. Marmarka qaar waxaa kusoo baxaysa yes, marmarka qaar waxaa kusoo baxaysa hababkan kale ee loo odhan karo yeah, yep, hmm, hmm, waan idhahnaa, iyo sure, iyo ha, okay, ama ah ama ha. Alright? Okay, ta ugu horeysa waxa weeyaan yeah. For example, if I ask you a question, do you speak English? Yeah, I do speak English. Ma ku hadashaa Englishka? Yeah, baa odhan kartaa. Alright? Mararka qaar waxaa la weydiinayaa, "Oh, did you come to the class yesterday?" Yeah, I came to the class yesterday. Shalay tole maa timaaday classka? Yeah, I came to the class yesterday. Alright? Number two, yep. Yep. Waxaan doonaya inaa iga daba tidhaahdaan idinkuna. Okay? Yep, saa aragtaan waa short, way gaaban tahay. Marka waxaa lagaa rabaa markiiba su'aal yaro gaaban. Haddii lagu dhahdo imikoo kale, "Do you pray?" Yep. Did you pray? Ma tukatay? Yep. Waa su'aal yaro, waa jawaab yaro gaaban iyo su'aal yaro gaaban marka lagu weydiiyo. Did you write your lesson? Yep. Baa odhan kartaa yep. Alright? Number three. Hmm, waan idhahnaa hmm. Imikoo kale markuu qofku ku yidhaahdo waxa dhacay, waxa qof baa kuu sheegaya information ama waxbuu kaaga sheekeynaya sheeko. Waxaa laga yaabaa sheekada inaadan maqlin. Marka waxaa odhan kartaa hmm, hmm. Englishka Soomaaligaba saas kale waan idhahnaa, anu waan dhahaa Soomaaliga hmm. Markuu qof wax kuu sheego aadan ogeyn oo kale, uu kugu yidhahdo, "Alla, ma og tahay waxaasaa dhacay?" Hmm baa odhanaysaa. Alright, saas baa u nidhahnaa Englishka. Alright, so tan ku xigta waxa weeyaan sure. Sure. Waxaa jirta marmarka qaar markuu qofku ku yidhaahdo, ma ii qaban kartaa albaabka, ma iga furi kartaa, ama waxaan ma ii qaban kartaa, waxaa odhan kartaa sure. Waxay ka dhigan tahay ha weeyaan. Sure. Ma ii soo qaadi kartaa wax, ma ii soo qaadi kartaa? Sure. Alright, okay, tan ugu dambeysa waxa weeyaan ha. Aha weeyaan ta ugu dambeysa. For example, qof baa ku weydiinaya, "Do you watch TV?" Waxaa odhanaysaa aha, aha. Okay, af Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaad marmarka qaar tirahdid haddaa u yara fiirfiirsatid. Alright, ta ku xigta wax weeyaan qaybta kale u gudbaynaa, ways to say no. Sidaa u tirahdid no, may. Okay, ta ugu horeysa wax weeyaan nope. Nope, saa aragtaan aan leeyahayba wax weeyaan waa waxaad diidan tahay. Nope. Imika haddaan ku dhahdo, ma ii soo qaban kartaa albaabka, ma iga furi kartaa? Nope. Okay, ama buugga ma ii soo qaban kartaa? Nope. Qofaad ku yara kacsan tahay ama ku yara cadhaysan tahay ee ku odhan kartaa nope. Okay, alright, ta labaad waxa weeyaan mm. Mm. Qof baa kugu odhanaya, "Waxaasaad samaysay." Mm. No, I didn't do that. Mm baa odhan kartaa, may oo kale. Alright, ta kusoo xigta number three. Number three waxa weeyaan uh-uh, uh-uh weeyaan number three. For example, qof baa ku weydiinaya, Do you speak French?" Uh-uh. Do you play football? Uh-uh. May weeyaan, uh-uh.
Alright, ta ugu dambeysa, no way. No way. Imika waxaa laga yaaba qof baa kusoo sheegay war naxdin leh, okay? Qof baa kusoo sheegay war, waxaa la yidhahdaa imika oo kale, for example, Trump wuxuu tagay, wuxuu yimaaday Somaliland. No way waxa weeyaan impossible, waxaas ma dhici karaan. No way. Alright, sidaas baan u idhahnaa no way. Intaasaan kusoo gabagabaynaya casharka. Thank you so much for watching. Waxaa kusoo biiri kartaa Iqra College online-ka iyo offline-ka haddaad doonaysid. Koorasyadii way furan yihiin, kalaasyadii way furan yihiin. Waxaad sameynaysaan waxa commentska waxaa kusoo qortaan maxaa ka faa'iiday casharkan. What did you learn from this lesson? Thank you so much.
Shinida xilligan dooldoolisa yaaba.
Waan dee waan soo qalinjibiyey halkii Iqra College.
Ma soo qalinjibiyay Dee hore shaqadii doonaa daba waan kuu duceeyey.
Ah. Haye, waa ku
Kuwa kaa yarara imkaan ku shubaya gebigooda Iqra College baan geynaya. Orod haab, orod.